Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay culimo asxaabta barteena Sahan Boodhkaas. Waa mar kale iyo barnaamij ka mid ah xalqadaheennii sida tooska iyo talantaaliga iyagu u socday ee ka baxsanaa taxanayaasha. Qadiyaduhu marka laga hadlayo way kala xasaasisan yihiin. Waxaa jira qadiyado aad u xasaasiyo marka lasoo hadal qaado dad badan ay ka gubanayaan, iyagoo xataan garanayn sabab ay uga gubanayaan, iyo qadiyado iska noormalahoo dadka wada simaya. Qadiyaddan maanta aan ka hadlayaa waxay si gaara u daaran tahay mujtamaca iyo ummadda iyo dalka la yihahdo Somaliland. Xaqiiqada iyo in runta laysu sheegaa waa mawduuc aan la horaynin. Hadal waa runka marays waata la yidhaahdo. Xaqiiqadu si kastoo ay u foolxun tahay, si kastoo ay u qadhaadhahay, si kastoo xataa adiga ay mucaarad kugu taho, liddi ay kugu tahay, oo adigu waddadii xaqiiqada waddaan ahayn aad u hayso, si kastoo aadan ummadaada uga arkaynin, haddana alxaqu axaqu an yuqaal, xaqa ayaa mudan in la sheego. Waxaa jiray mawduucan barnaamijyadeenna caadiga ku diyaariyey, mid ka mid a qadiyadaha shakhsiyan aadan ahaantayda mabaadi'da iyo aasaasiyaadka iyo priority-ga iyo ahan ahmiyadda koowaad siiyo. Sidoo kale barahan saxaafadeed ee bulshada macluumaadka gaadhsiiya ee aan gacanta ku hayana ah qodobada aasaasiga ee aan ka duulo markaan mawduuc diyaarinayo amaan mawduuc ka hadlayo, maadaama hadalku mujtamac badan gaadhayo, ayaa ah cadaaladda. Rag cadaalad waayey sida cawshi kale yacwati la yidhi. Cadaaladdu waa shay nolosha mahuraan u ah. Haddaad maanta ka aamusto qodobka cadaaladda ana, barre adiga marka dulmigu uu kugu dhacayo ee uu adiga ku soo gaadho ee aad adigu gubanayso ee gurigaaga uu ka dhacayo, ayaad waayeysaa cid garab iyo gaashaan kuu noqoto dulmigaa wax kaala qabata. Inaad cadaaladda mar walba ku taagnaatana waa inaad amarka Ilaahay qaadato. Ilahay subxana watacala wuu jecel yahay kuwa muqsidiinta ee dadka cadaaladda ku kala xukuma ee runta sheega. Ilahay isagaa markaa cudwaanka iyo dulmiga iyo xumaha lagugula kici lahaa kaa qabanayaba. Waa muhim inaad mar walba cadaali noqotaa. Mawduucu xataa haddii hooyada iyo aabbaha uu yahay mawduucu, waa mahuraan inaad cadaali noqotaa. Mawduucanna waxaan isku dayayaa in badan inaan cadaaladda kaaga dhowaado. Waayahay, haddii aan gudagallo mawduuceenna, aan bixinno fikrad guud marka hore. Waxaa jira wax la yidhaahdo qadiyad. Qadiyadaasi wax allaale iyo waxay doonto ha ahaato, qadiyad fikir diiniyahoo xambaarsan gaara ha ahaato, qadiyad dal lagu dhisaya ha ahaato, qadiyad dal lagu duminaya ha ahaato, qadiyad gumaysi la iskaga kicinaya ha ahaato, qadiyaddu noocay doontaba ha ahaatee, qadiyad kasta waxay martaa afar marxaladood. Afartaa marxaladood marka ay dhacaan, hal wax baa badbaadiya. Haddii waxaasi uu meesha ka baxana, qadiyaddaas meesha way ka baxdaa. Qadiyad kastoo adduunka ka jirta marka koowaad waa riyo iyo hadaf iyo wax ay shakhsiyaad kooban oo gaara oo farakutirisi jeclaysanayaan inay waxaasi dhacaan. Qadiyad kastoo weynoo maanta adduunka ka jirta u fiirso, xataa kuwa iyaga siyaasiga ah, shuuciyadda, dimuqraadiyadda, waxaasoo dhan u fiirso, kuwa iyaga dhaqaale u fiirso, waddamada la dhisay u fiirso, kuwa gumaysiyadaha ee adduunka qabsaday u fiirso, kuwa gumaysigiiska kiciyey u fiirso, dowladaha la dhisay u fiirso, waddamada horumaray u fiirso. Qadiyad kasta marka koowaad waa fikrad iyo aragti hal shakhsi ama laba ama shakhsiyaad kooban oo farakutirisa gacantooda ku jirto, iyagoo quri ay ku hamiyayaan oo ay jeclaysanayaan in waxa ay ka dhabeeyaan, oo haddii markaa ay la soo bambaxaan ay suuro tahay in dhammaan mujtamacaadka mujtamaca ay la nool yihiin iyo xataa bulshadan ay haddii doonaan dantooda ka shaqaynayaan ay cadow ku noqdaan, ay yidhahdaan adeer hanawaalina. Qadiyadda waxa la yihahdaa barta koowaad ay ka bilaabantaa waa bartaa. Kadibna shakhsiyaadkaasunbaa fikraddii faafiya, waa haddii dabcan ay yihiin shakhsiyaad fikraddii aaminsan yihiin dadka ku qancin karaya. Waxaana la galaa marxalad halgan ah oo qadiyaddaas ama fikir ha loogu halgamo, ama qalin ha loogu halgamiyo qoraal, ama gacan ha loogu halgamo dhiig ha la daadiyo, ama saxaafad ha loogu halgamo iyo baaq. Si kastoo qadiyaddaas loogu halgami karo waa la samaynayaa, iyadoo qadiyaddaasi ay tahay han iyo himilo, ama hanka iyo himilada iyo hadafka markaa ugu weyn ee cidda qadiyaddaas xambaaratay ee qaadatay ay doonaysa inay ka dhabayso. Qadiyaddaas markaa waa marka ay uguna cadowga badan tahay, uguna rungalsan tahay baa la odhan karaa. Yacni marka iminka aad aaminsan tahay qadiyad hadda aad adigu la gola timi, waa markaad ugu cadowga badan tahay. Nebiyada u fiirso taariikhooda, nabigeena alayhi salatu wasalaam u fiirso. Markii uu sidaa ula soo bambaxay qadiyaddiisan diiniga ah ee diinta islaamka ah, markiiba dadkii dadka ugu dhawaabaa cadow ku noqday, adeeradii baa daba qaaday, kor daba qaaday oo ka daba qayliyey.
Waa markaad ugu cadowga badan tahay ee cadowgaaguna weliba uu ku tunjiracsanayo, waana marka cidda qadiyadda aaminsani ay ugu aaminaada badan tahay, ee iyagoo og in dadkii adduunka oo dham ay mucaarad ku yihiin ama ciddii waxaan ay u wadeen ay mucaarad ku yihiin, ay haddana ku adkaysanayaan maadaamay qadiyadda aaminsan yihiinoo ay ka fikirayaan maalin uun inay dhab noqoto, ay ka dhabayaan oo ay xaqiijiyaan. Marxaladda koowaad ee qadiyaduhu ay maraan waa taa. Marxaladda labaad ee ay maraan qadiyaduhu halgan dheer ka bacdi waa marka laga dhabeeyo. Haddii dee lagaba adkaado halgankaas ay soo dhaafi weydo, qadiyadaas ay la dhiciyo iyadoo yar ay dhiciso, ijhaad lagu sameeyo, iyadoo ku daysay. Haddii laakiin halgankaas ay ka gudubto, halganka ama dhiiga ku daato ama qalin iyo fikradkuu doonaba ha ahaadiyo cilmiye, marxaladda labaad ee qadiyada ay martaa waa inay qadiyadaasi guulaysato, waaqicii ka dhaqan gasho, ummaddii iyo mujtamacii ku faafto. Waana marka qadiyadaasi ay ugu saaxiibka badan tahay. Oo marka masalan jabhad baa jirtay, waddan bay ka dagaalamaysay, waddankii way qabsatay jabhaddii. Kuwii mucaaradka ku ahaa ee jabhaddii la dagaalamaya basaasayey, iyaga laftirkoodii baa markan la safanayo oo aqbalaya, maadaamay markan qadiyaddii noqotay wax waaqiciya oo marka hore fikrad bay ahayd la aaminsan yahay oo la haysto, laakiin markan waxay noqotay qadiyaddii wax waaqiciya oo waaqicii ka dhaqangelaya. Maadaama qadiyadda ay noqotay wax waaqiciya, waad ku khasban tahay inaad aqbasho. Markaad aqbasho, ama diid oo ka horkaalayo la dagaalan, ama dee aqbal ama meesha uga tag, saddexa waxba kuma dhexeeyaan. Qadiyaddu markaa haday jeer markay guulaysato ee sidaa ay u gaadho ujeedkii ay lahayd, waxay leedahay xoog aad u weyn, caadifad iyo xamaasad aad u weyn bay xambaarsan tahay. Yacni intii aaminsanaydii usoo halgantayba markay hadafkii gaadhin ay dhiigga usoo daadiyeen, ama intaasoo jeer loo soo xidhay, ama balanbalkaasoo dhan ay usoo mareen, ama waqtigaa iyo dhaqaalahaas iyo cududaas iyo ciidankaa iyo cuudkaa iyo xoolahaasoo dhan ay kusoo bixiyeen, markay sidaa usoo gaadhaan, si kasta oo ay qadiyadda ku faafin karayaan way ku faafinayaan. Cid kastoo isku dayda qadiyadda inay surtaagtana, Allah yarxamha, Ilaahay u naxariista cidda. Sidaa awadeed qadiyaddaas xilliga markaa qadiyaddu ay sidaa hadafkeeda u gaadho waa markay ugu saaxiibada badan tahay, cid kasta ay tirahdo ahlan wasahlan. Marxaladaas markaa mudday socotaa. Muddadaa kabacdi marka qadiyaddaasi wax kasta oo ay ku cadow ka dhiganaysay, ama wax kasta oo ay dadka ku baqagelinaysay, ama wax kastoo xataa yaanay kuma baqageline dadkeeda ay ku qancinaysay, qadiyaddaasi ay meesha ka baxaan, wax caadiya bay noqotaa. Qadiyaddaasi wax caadiyaho mujtamacii caadi ka ah bay noqotaa. Sida iminka masalan in la isguursado kale waa shay dabiiciya, in arooskaas qaab baa jira Soomaalideenu aynu dhigano, qaab baa jira miyiga iyo magaalada looga dhigo, waxyaaba iska caadiya, wax normal oo nolosha mujtamaca ka mid a bay noqotaa. Waxaa meesha ka baxda xamaasadii, caadifadii, ma garanaysayey, xiisihii saayidka ahaa ee loo hayay, aaminaadii saayidka ahayd. Shaygii shay waaqici oo dabiici oo aad la nooshahay buu noqdaa. Waayo qadiyaddii waxay noqonaysaa wixii deegaanka markaa ka shaqaynayey ee la aaminsanayay, lagu dhaqmayey ama xilkiiyo maamulka hayey. Cadowgii markaa qadiyadda cadowga ku ahaa ee lala halgamayay, qadiyaddan laga xoreynayana meesha uu ka baxay. Sabab markaa caadifad fara badan iyo xamaasad fara badan oo qadiyaddii loo sii haya ay u sii jirtaa ma jirayso. Qadiyaddu markaa marxaladda saddexaad waxay noqotaa wax caadiya. Marxaladda afraad baa markaa looga gudbaayo, maadaama qadiyaddii wax caadiya ay noqoto, dadkii qadiyadda aaminsanaa ama deegaankii ay ka shaqaynaysay waxaa kasoo dhex baxa dad qadiyadan calaamad su'aal meelo badan oo ka mid a saara. Qadiyaddan markii ay bilowga ahayd, intii halganka loogu jiray, markii ay guulaysatay, ilaa intii laga soo gaadhay inay caadiga noqonayso, caadifad iyo xamaasad baa lagu waday fara badan. Caadifadda iyo xamaasadda faraha badan ee lagu waday waxyaabo badan baa ku khaldamay, ama xataa qadiyadda laftarkeedaba aasaaskeedii siday ku timi mararka qaarkood calaamad su'aal la gelin karaa. Dad baa markaas soo baxaya ahlu caqli ah, ama dadkaas indheergaradka aynu odhan karno, ama fikiraya, ama kala garanaya maxaa saxa ama maxaa qalada, ama garanaya sidabay waxaan u dhaceen, baari karaya ee doonaya inay wax walba xaqiiqadooda gaadhaan. Dadkaasaa markaa meelo qadiyaddii ka mid ah calaamad su'aal saari jireen, calaamad su'aal saarayo, odhanaya waxaas maxay saa u noqdeen. Kadib waxaa bilaabanta in qadiyaddii khaladaad fara badan oo ay lahayd oo xamaasaddu dadkii hore ee waday ay qaatay ay dibadda usoo baxaan. Haddii qadiyaddaasi markaa ay weydo hal qodob oo ah kaynu dib barnaamijka kaga sheegi doono, aynu hadhow xoogaa kabacdi sheegi doono, qadiyaddaas fashilkeeda iyo burburkeeda waxa uu bilaabmaa maalinka kuwii loogu talagelay inay aaminaan oo ku dhaqmaan ay su'aal ka keenaan, yidhahdaan waxaan maxay ku timi, sidabay sidan u noqotay, waxa maxaa loo sameeyey, markii taariikhdu intaa iyo intaa ahayd halkaa la marayay maxaa sidaa loo yidhi. Maalinkii intaa yidhaahdaan ee jawaab loo waayo waa maalinka qadiyaddaas bilowgeeda uu bilaabmay. Maalinka wixii ka dambeeyana qadiyaddaas waxay noqotaa sidii tusbax afka laga furayo. Tusbax haddii dunta laga jaro dacal waad garanaysaa, xabad xabad buu isu raacaya. Maalinba qadiyaddaa in baa lumaysa. Marxaladda afraadna waxay caan ku tahay ee u dambaysa ee calaamad su-aasha la saaro qadiyadda wax badan oo ka mid ah ee ay caadinimadii ka baxday iyada laftirkeedii dib loogu jeestaa. Waxyaabaha caanka ay ku tahay waxaa ka mid ah in qadiyaddii ay ka baxdo marxaladdii ahayd dadka in keliya in looga sheekeeyo un ay ku aaminaan, ama dadku ay iska aaminaan oo wax caadiya ay la noqoto, oo waxay noqotaa marxalad Qadiyaddaa dadka xoog iyo awood iyo jujuub lagu marsiiyo. Yacni xoog iyo awood iyo jujuub baa qadiyaddaasi markay soo fashilmayso lagugu marsiinaya, lagugu odhanaya qadiyaddaa waa inaad aamintaa, waa lagugu qasbaya. Haddii mucaaradad ama inaad si u diidantay ama xataa si loojiga aad uga hadlaysaad caqliyan leedahay maxay waxaana ku dhaceen lagaa dareemo, xabsi iyo xadhig iyo dil iyo tahdiid iyo balanbal baad mar walba la kulmaysaa, iyo cay iyo aflagaadi iyo qarandiid iyo qarandumis iyo waxyaabo lamida. Afarta marxaladood bay qadiyaddu martaa. Waxa qura ee qadiyaddu ay ku badbaadaana waxa weeyaan markaa qadiyadda xamaasadda loo hayo ee labaad, ee marxaladda labaad ay ku jirto, ee aanay weli qadiyaddaasi wax caadiya noqon, iyo xataa markay caadiga noqoto iyadoo weli jaaniskaasi uu taagan yahay, waa in ummaddaas loo sameeyaa ideolojiyad iyo fikrad iyo hadaf iyo higsi kale oo isla qadiyaddii ka shidaal qaadanaya oo la leeyahay ummadda halkaa gaadha. Adduunka guudkiisa cid bilaa hadaf iyo higsi ma noolaan karto. Bointigaasi aad buu muhiim u yahay. Hadafka iyo higsiga iyo waxaad haysato aad ilaashataa waa laba waxoo aad u kala duwan. Intaa marxaladaas xamaasadda lagu jiro ee bahashi ay guulaysatay qadiyaddii, haddii aan qadiyadaas loo samaynin hadaf kale oo kan xiga oo loo tallaabo oo lagu dhaqmo oo dadku ay u kacaan oo inta xamaasadda iyo jacaylka loo hayo lagu halgamo, ama xataa markay caadiga noqoto intaanay marxaladda burburka gaadhin qadiyadaas iyo fashilankan calaamad su-aasha laga keenin, dadka dacal kale loo jeheeyo oo aan loo samaynin dadkaas ideolojiyad ama fikrad midaysa ama waxay dartii u halgamaan, qadiyadaas way ku daynaysaa. Afarta marxaladood ee qadiyaddu ay marto iyo halkaa waxay qadiyaddu ay ku noolaanayso iyo markaa marxaladda afraad ee fashilkaa qadiyaddu ay marayso, waxyaabaha lagu yaqaano iyo astaamaha lagu yaqaano ee aynu intaa kusoo sheegnay aynu Somaliland ku dabaqno. Dalka la yihahdo Somaliland asalkiisii hore wuxuu ka soo bilaabmay jabhaddii SNM. Marka ka hadli mayno taariikhda hore iyo gumaysiga iyo xilliga, waa taariikhdan iminka 30kan sano u dambeeyey. Qoladii la odhan jiray SNM oo iyada laftarkeeda taariikhdeedu ay u baahan tahay in gorfayn iyo falanqayn iyo tifaftir cadaali ah oo taariikhiyad lagu sameeyo, cadaali ah oo taariikhiyad lagu sameeyo, ayay ka soo bilaabantay. Waxaa jiray xilli SNM ay dagaalamaysay oo muddo 9 sano celcelis ahaan isku noqonayay intii mucaaradadii, intii dagaalkii iyo waxaba. 9-kaa sano SNM hadafkeedii wuxuu ahaa iyadii iyo jabhadihii kaleba in Maxamed Siyaad xilka laga qaado oo nidaamka dictatorka meesha laga saaro oo la dhiso waddan Soomaaliyeedu la wada leeyahay. Waayahay, SNM maxay ka cabanaysay? SNM waxay ka cabanaysay ama si guud nasabka la yidhaahdo Isaaq, oo ah nasabkan anigu ka dhashay, cabashadoodu waxay daaranayd saddex qodob. Saddexda qodob, qodob waxa uu ahaa in horumarka iyo waxyaabaha waddanka ka socda ee horumarin iyo kobcin ah, hadda maaha baahiyaha asaasiga ee dowladda looga baahan yahay, waxbarashadoo kale, caafimaadkoo kale, layrkii, biyihii, waxaasoo kale ma aha. Waxaas iyagu cid waliba way helayso, berman bay ahayn, joogtay ahayn waxaas. Ee waxyaabihii horumarka, warshadihii la dhisayay, waxyaabaha noocaasa iyo waddanka horumarintiisa guud ee kale in xagga koonfureed uu janjeero oo waqooyigu aanu horumarinta dowladeed helin oo halka cadaalad darre laga tirsanayo. Qodobka labaad ee lagu doodayey ee jabhaddaasi ay ku doodaysay waxay ahayd in nidaamkii qabaliga ahaa uu dhex galay dowladnimadii Soomaaliyeedoo wax alaliya waxaa qabiilla degan dalka Soomaaliyeed ama qabiilla ku nool uu qabiilka Daarood la yihahdaa si gaara xilkii isugu ururiyuu gacanta u gashaday, gaar ahaana jifida Mariixaan la yidhaahda ee Maxamed Siyaad uu ka dhashay ay iyadu xilkii maroorsatay. Heer waxa aan ahayd sida maalin dhoweyd aan ka dhageysanaynay odaygii ka sheekeynayey in niman SNM ay xasuuqeen, in ninka yara qurxoon ama yara lacagtu ay ka yara muuqata ama yara magaranaysaye hantiilanimadu ay ka yara muuqata la yihahda ma Mariixaan baat, yani adigan dowladdii baad cunto, adigan ku naaxaya. Waa qodobka labaad ee laga cabanayay. Qodobka saddexaad ee laga cabanayay waxa ahaa Soomaaliya inaan la wada lahayn ee la doonayo Soomaaliya la wada leeyahay. Si Soomaaliya la wada leeyahay loo dhiso waa in Siyaad Barre meesha laga saaraa. Siyaad Barre marka meesha laga saaro, dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo jabhadaha iyo qabiilada iyo cid waliba ay isugu timaado, laga shiro, laga wada fadhiisto, la dhiso. Saddexdaa qodob baa bays iyo aasaasi u ahaa wixii SNM ay ku dagaalamaysay. Waa wixii dibadda ka hayay Soomaaliya kula dagaalamaysay, iyadoo aynan ilaawan inay dheer tahay inay yidhahdeen kitaabkii iyo diintii baa laga tegey oo ay ku saxsanaayeen halkii mujaahidiinta ku sheegtaan ay lahayn kitaabkii Ilahay baanu soo celinayna. Waayahay, marxaladdaas bilowga ahayd ee SNM ee fikradda ahayd Somaliland iyo waddanka in la kala gooyo may ahayne, saddexdaas qodob ee laga cabanayo in meesha laga saaro oo nidaam cadaaliya la helo ayaa shacabkii nasabka Isaaq ku dhashay ee dagaalka la geliyey, raggii saraakiisha ahay SNM ay dagaalka ku geliyeen, wixii ummad halkaa ku halaagsantayna ay daraaddood u halaagsantay. Marxaladda bilowga marka laga yimaado, 91-kii waddankii Soomaaliyeed dowladdii ka talinaysay waa laga adkaaday, ciidankii Soomaaliyeed waqooyiga uu ka baxay.
Waxaa lagu dhawaaqay Somaliland iyo waddankii inuu go'ay. Ka hadli mayno ma lagu saxsanaa mise waa lagu khaldanaa Somaliland inay go'day inaanay go'in, waa mawduuc kale taasi. Laakiin waxaa bilaabantay markaa marxaladii labaad oo ahayd qadiyaddii SNM ay xambaarsanayd, haba qadiyadoodii hore ee ahayd waddan la wadalayo Soomaalida hala dhiso haba ka tagaan oo taa haba ka tanaasulaan oo tan kale ha qaataan, inay ku saxsanaayeen inay ku khaldanaayeen waa meesheeda, haba ka go'aan waddankii. Inay go'itaanku markii uu dhacay, waxay qadiyaddii SNM waxay noqotay qadiyad jabhad guulaysatay bay noqotay, ujeedkeediina ujeed guulaysatay, qadiyadeedina qadiyad guulaysatay. Xataa dadkii Isaaq ahaa ee basaasida u ahaa dowladdii, basaasida u ahaa ama dowladda taabacsanaa, way ku qasbanaadeen markaa inay raacaan jabhadda adkaatay ee SNM. Kadibna waxaa bilaabantay jabhaddii ama nidaamkii SNM markaa la dhisay inuu isbaahiyo, dhulkii hore Somaliland loo odhan jiray iyo xuduudkiisii inuu qabsado. Waqti dheer bay qaadatay. Xilligaa markaa qadiyadda waxaa lagu soo qaaday xamaasad. Xamaasadda qadiyadda lagu qaaday ahayd maanta in la guulaystay oo dowlad madax bannaan oo ka go'day Soomaaliya intii kale la dhistay, waxa dadka kusii xoojinaya oo xamaasadda barteeda ku hayay in dacalla maxaakiimtii iyo dagaaladii wadaadadu ay ka soo baxeen oo xaggaa tahdiid iyo hanjabaadi uu ka socotay, dacalka kalena weli Soomaaliya aanay saldhiganin oo iyada laftarkeeda dagaal ay ka socdeenoo Soomaaliya aynan si wacan uga wada xadhka furan. Markaa xamaasadda dadka markaa haysay, maadaamay qadiyaddu cusub tahay iyo guulaysatay iyo weli Xamar iyo isku sii xidhnaantii in laga si looga fikirayo, laga sii baqayo ama Xamar inaan lagu noqonayn lagu sii adkaysanaya, waxay dadka ku sii xoojiyeen xamaasaddii Somaliland ay u hayeen. Sidaa awadeed bay Somaliland qadiyadda dhismaheedu ay ku gashay marxaladii labaad oo ahayd marxalad xamaasad aada loo hayo oo laga shaqeeyey. Waxaa jira dad aad u badan oo ka shaqeeyey dhismaha dalkan Somaliland la yidhaahdo. Marxaladaas markaa jabhaddii SNM adkaatay, taariikhiyan marka dib loogu noqdo 91-kii marka lasoo gaadho SNM taariikhdeeda waa laga aamusaa, lama sii wado. Ee dadkii SNM ee soo halgamay ee mujaahidiinta lagu sheegaya ee gaasdhagoolaha ahaa, iyagoo afantarigii ciidanka iska hayn, siyaasadahan iyo waxaan fahmayn, iyagii baa laisku jabiyo. Dagaalkii habarhabarta iyo dagaalkii sokeeye ayaa dhacay, laakiin lagama sheekeeyo, waa mawduuc kale isaguna gaaro geli mayno. Kadib markii ciidan beeleedyada ay meesha ka baxeen ee ciidan la wada leeyahay iyo dalkan sidan loo dhisay iyo nidaamkan la dhisay, waxa socotay marxaladda labaad ee xamaasadda ilaa laga soo gaadhayay adigu 2000 ilaa iska dhe 2015-kii iska dhe qiyaas ahaan. Marxaladda xamaasadda baa lagu jiray. Waxaan garanayaa 2013-kii, 14-kii meelaha, markii 18-ka May maalinka ay soo beegantahay dhacayso, sida iidoo kale ka ahayd waxay Somaliland iidda oo kale ka ahayd. Ilaa 2 usbuuc ka hor ayaa iskuulka waxaana lagu sii tababari jiray, gaardiskana lasii bari jiray. Dabeetana iskuulkaygoo celcelis ahaan ilaa 2 kilomitir, ilaa kilomitir iyo bar ama 2 kilomitir iska dhow jiray madaarka weyn ee Burcee lagu soo bandhigayo dhoolatuska ciidanku ay ku samaynayaan, ayaanu halkaa gaardis ku socon jirnay xamaasadanu Somaliland u haynay darteed. Yani marxaladdii xamaasadda ahayd baa lagu jiray ilaa 2015-kii. Markii lasoo gaadhay iyo wixii ka dambeeyey, Somalilandnimadii waxay noqotay wax caadiya. Soomaaliya ina sheegatay iminka ma aragno. Iyadii baa Soomaaliya ilaa hadda soo kaban la, Soomaaliyadii koonfureed iyadii baa ilaa hadda soo kaban la, oo iyadii baa teediiba ka badin la oo tiisabadareeratu kaleba ku daraa layidhi. Waxaa gudub socday markaa in tahdiidkii Soomaaliya uu meesha ka baxay ama aanu saameyn weyn lahayn. Oo masalan iminka anigu aadan ahaantayda calanka Soomaaliya buluug ahaan arkay Istanbul baa igu horreysay markaan imi. Ma arag weligay calanka buluug ahay si uu egyahay iyo meel ku yaallo toona. Somaliland baan ku hoos dhashay, weligana iyadan ku hoos noolaa. Waxaa soo kacay jiil aniga iyo intaa ila midka ah oo aan Soomaaliyada la sheegayo dadka waaweyn oo ka sheekeeya mooyaane aan wax alaliyo waxogii xaala ka haynin. Somaliland marka waxay noqotay wax caadiya, wax normala, dabiici bay noqotay. Yacni sida imika inaynu muslimiin nahay ay wax caadiya u tahay, ayayn reer Somaliland nahayna ay wax caadiya u noqotay. Bartaa markaa markii la marayey, siyaasiga Somaliland ka taliya ee weli caqliyaddii jabhaddu ay kusii jirtaa ma aanu garan war 25 sannadood baad ku soo baaqaysay oo aad la soo taagnayd Xamar baa cadowgeenna iyo Xamar baa gubanaysa iyo nabad baynu haysanaa, nabadda aynu ilaashanna. E ilaa intee in leeg baa talo fikraddaas ah war waxaan aynu hayno aynu ilaashanno ay mujtamaca dhexdiisa kasii shaqaynaysaa? Kamuu fakrintaa fikradda ahayd nabad baanu haysanaa. Ilaa waxaa la gaadhay heer dadka shacabka caadiga ahay ay nacaanba ereyga nabad baanu haysanaa. War nabad weynu haysanaa, waynu aragnaaye, ma intaynu gacmaha dubanaynu nahnaa Xamar baa gubanaysa, inagu nabad baynu haysanaa, halkaasaynu fadhiisanaa? Calaamad su'aal bay noqotay ay shacabka isweydiiyaan. Nabaddan miyaan waxba lagu qabanayn? Miyaan dacala loo dhaqaaqayn? Miyaan dhaqdhaqaaq la samaynayn? Maxaa maanta xataa horumar ahaan markay noqoto Hargeysa iyo Muqdisho markay noqoto, maybiin xataa Muqdisho ay waxyaabo fara badan kaga horumarsanaato magaalada Hargeysa leeyahay 30-ka sano nabadda ahayd.
Yacni fikraddii ahayd nabad baynu haysanaaye, xilligii xamaasadda dadku ay lahayn wallahi nabad baynu haysanaa, nabaddeena kusii dheganaano, ee dadkii dagaalada la soo kulmay ay mujtamaca badigooda ahaayeen, way isbedeleenoo dhalinyaro aadanoo meedhan ah oo aan dagaal weligood soo arag ayaa waddankii maanta dhalin u ahoo raayul caamkii guud hayste oo Facebook iyo barihii bulshadii meel walba iyagaa ka qaylinayo, xogtii iyagaaba inooga xog roon dadkii. Soomaaliyana waa laysu furmay oo baraha bulshada dadkii isu furay, oo dadkii reer Xamarka ee berigii hore Yuhuudda ay dhalinyarada Somaliland u yaqaaneen waa la isfahmo. Waxa la arkay waxaan dad caadi inay yihiin oo mujtamacu mujtamacu yahay, meesha siyaasad la isku hayo. War waa laysku fahmay, iminka nabad baynu haysanaa, aynu ilaashana ee ummadda vision iyo higsi iyo hadaf iyo meel ma ku jahaynaayo, wax kale higsi ma uga dhignaa, warshado in la dhisoo kale, wadooyin in la dhisoo kale, wuxuun in la qabto, wax ummadda meel ma ku jeedinaa? Kamay fikirine nabad baanu haysanaabay still ilaa iyo maanta, ilaa iyo maantadan aynu hadlayno oo 32 sano iyo badh ama 33 sano ku dhowaad laga soo wareegay, waxaa siyaasiga Somaliland ula soo taagan yahay nabad baynu haysanaa. Marxaladda marka 2015-kii wixii ka dambeeyey waxa socotay marxaladdii ahayd, u fiirso qodobka, marxaladdii afraad ee ahayd in ay qadiyaddii guulaysatay ee marxaladdii xamaasadda soo dhaaftay ee marxaladda caadigaa soo gashay, caadinimadeeda laftarkeedii ay kasoo dhex baxaan dad isla dadkii qadiyadan lahaa ee loo sameeyey ah oo calaamad su'aal saaraya oo leh sideebaa waxna yihiin. Marxaladdii afraad baa markaa bilaabantay. Marxaladdii afraad maxay noqotay? Inay soo baxaan dad reer Somalilandna, nasabkii Isaaq weliba u dhashay, Somalilandnimada ku dhaadanayay, Somaliland laguba sheegayey, keenaya weydiimo: war 30 sannadood baynu la soo taagannahay nabad baynu haysanaaye, nabaddan aynu haysanno 30-ka sannadood maxaynu ku qabsan? Nothing. Muqdisho iyo Hargeysa waa isku horumar, haddaanay Muqdisho horumar fiicnaynba. 30 sannadood baynu leenahay nabad baynu soo haysanaaye, meel xaggeynu ku soconnaa? Meel loo dhaqaaqa miyaanay jirin? Maya. Su-aasha cidli ka jawaabtaa la waaye. 30 sannadood nabadaynu haysanay, wax waxqabado maanta aynu leenahay nabadaynu haysanay, waxqabadkaa iyo waxqabadkaasaynu kaga dhalinay ma jiraa? Maya. Su-aal kalaa timi: awal hore horta nabadda yaa khalkhalinayay? Nabadii dalka Soomaaliyeed haystay 1975-kii, 74-kii, Soomaaliya wadamada adduunka xagga ammaanka iyo xasiloonida number one-ka iyo number two-ga iyo meelaha kaga jira bay ahayd. Nabaddii caynka ahayd iyo markii hore yaa khalkhaliyey? Jabhad baa khalkhalisay. Iyadoo shacabku la nabdoonya la fadhiyay bay SNM soo baxdayoo dowladday xabad ku bilowdo, waan dagaalamaynaa bay tidhi. Nabaddii baa khalkhashay. Markii dambe SNM ay xilkii qabsatayna nabad baanu dhalinabay tidhi. Nabadda ninkii markii horeba khalkhaliyey SNM ahaan baa markii dambena salka u dhigay oo xilka isagaa ku haysto oo weli inoogu hanjabaya nabad baad haysataane. Nabaddan markii horeba isagu uu khalkhalinayey, muxuu maanta doonaya inuu inoogu samir siiyo inaynu maanta nabad haysano, isaguna berri hadduu doono uu khalkhalinayo? Su-aal kalaa timi: nabaddu ilaa intee leeg bayna sii wadi kartaa? Waad aragteen maanta xisbiyada Somaliland ka sharaxan mar kasta oo doorasho la gaadhayo ama mawduuc la isku qabto, maxaa lagu hanjabaya? 91-kii baa lagu noqonaya. Yacni nabadda la sheegaya Somaliland ay haysataa ma aha nabad guarantee leh, nabad guarantee leh ma aha, nabad damaan leh ma aha oo isku hadlayn 100% leh. Anytimekay doonto nin waliba qorigiisi wuu haystaa, waa la kala baqayaa, cid waliba way xoogan tahay, cid waliba waxbaa la xeerinayaa, waxaan yare la kabkabay baa meesha lagu ilaalinayaa mooyaane nabad guarantee leh ma aha. Anytime ay cid ka mida cidaha powerfulka Somaliland ka ah ee awoodda kulihi danteeda ka dhex arki weydana, nabaddan la sheegaya khadkay ka baxaysa. Su-aal baa timi ah: war nabaddan ilaa intee leeg bayna sii wadi doontaa? Iyo inagoo arkayna in mucaaradku marka ay doorashadu la soo gaadho ee doorashadu ay soo taagto ay ku hanjabayaan 91-kii baa lagu noqonaya. Yacni nabaddii nabad damaan le ma aha. Su-aalo noocana baa la keenay. Su-aal kalaa la keeno ah: 30 sannadood oo aynu Xamar dagaal ka socdayn, inaguna aynu nabad ahayn, farqiga maanta innaga iyo Xamar inoo dhexeeya waa maxay? Waa hal farqi oo qura. Xamar iyo Hargeysa hal farqi baa u dhexeeya. Hargeysa markaad dhex mariso naftaada u baqi maysid oo in qarax lagugu dhufto ama cid iska kaa toogato ka baqi maysid. Halka farqi baa Xamar iyo Hargeysa maanta u dhexeeya, horumar hadday noqoto, ilbaxnimo hadday noqoto. Iminka markii Soomaaliya, waxaan leeyahay Muqdisho, ay xoogaa marxaladii dee dhiigbaxa ahayd kasoo yar baxday, marxaladan yaro caadi caadiga ay soo noqotay ay gashay, dhalinyarada reer waqooyigu way yaaceen. Inta la yaqaanay hebel iyo hebel ama baraha bulshada caanka ka ahayd Xamar tagtay ama u shaqo tagtay ama isaga baashaal tagtay, iska aaday, waxaa ka badan intaan la aqoonee jooga ee ku dhaqan. Haddii Xamar ay nabad buuxdo 100% ay noqotona, dhammaan dhallinyaradani way dareerayaan. 30 sannadood baynu leenahay nabad baynu haysanaayo, dhallinyaradeenni baa tahriibaya. Miyaynu weyni hal fikrad iyo hal wax oo aynu dhallinyaradeena ugu samayno waxay tahriibta kaga mashquulaan, ama waxaynu dhallinyaradeena ugu qancinno in ay hadaf ka dhigtaan oo ay waxan ka dhabeeyaan ee aanay tahriibin? 30-kaa sannadood miyuu samayn kari waayey siyaasiga Somaliland? Su'aalo noocaasa baa bilaabmay. Waxa waxaasba kasii daran inay bilaabantay su'aal kaloo ah: horta Somaliland maxaa Soomaaliya looga gooyey? Oo ay kasii horeysay su'aal kaloo ah: SNM nimanka la yihahda maxay u dagaalameen? Waa tan su'aasha markaa dunida waashay. SNM maxay u dagaalameen? Saddexdii qodob baa la keenay.
Isna waxay u dagaalameen in dalku koonfurna uu ka dhismayey, waqooyina aanu dowlad aqoonin. Laba, in xilkii dowladnimada Soomaaliyeed Daarood isku koobay, gaar ahaan jifida Mareexaan. Saddex, iyo in Soomaaliya la wada leeyahay aan la dhisin ama Soomaaliya aan markaa la wada lahayn. Somaliland waaqiceedii baa la yimi. Saddexdii qodobo Somaliland waaqiceedii bay ka taagan yihiin. Wow, what's going on? Maxaa meesha ka dhacaya baa la yidhi. Maanta Somaliland galbeedkay dowladdu ka dhisantaa. Somaliland intay waxtaa hadday wax dhismayaanoo in uun wax la kabkabaya wax socdaan, galbeedkay ka socdaan. Barigu dowladnimo ma yaqaano. Dowladnimada Somaliland xataa Burco si caadiya uma gaadhsiisna. Bari dowladnimo ma yaqaano, galbeed baa dowladnimadu ka jirta. Waa nafsa shay, waa wixii lagaga go'ay Soomaaliya. Waa qodobkii koowaad. Waa laba, wax maanta caana in Somaliland la sheego nasabka Isaaqoo qura ay ku kooban tahay, intaasoo qabiiloo kaloo la degan meeshu aanay wax macna iyo wax saameyna ka lahayn. Markay yara hadlaana la yidhaahdo hebel iyo hebel ba xilal idiin haya, hebel iyo hebel danaystayaal, calooshadu shaqaystayaal oo carruurtooda ku korsanaya Hargeysa. Yacni waxaa la leeyahay xilkii Soomaaliya waxaa si guud isku koobay nasabka Isaaq, gaar ahaanna jifida Sacad Muuse la yidhaahdo ama Habar Awal si guud. Hadalka markaan leeyahay ma aha inaan Habar Awal diidanahay amaan Habar Awal leeyahay xil laga qaado. Asxaabteeda ugu badan waa Habar Awal, laakiin xaqiiqadu waa tan: dowladnimada Somaliland waxay fadhidaa nasabka Isaaq, ma dhaafsiisna nasabka Isaaq. Marka hoos lagu sii daadegana waxay fadhidaa nasabka Sacad Muuse jifida la yidhaahdo, maca Habar Awal oo dhan ma aha. Waa isla qodobkii Soomaaliya aynu ku burburinay ee ahaa dowladnimada Soomaaliya waxaa fadhidaa Daarood, gaar ahaana jufada la yidhahdo Mareexaan. Isla qodobkiibaa maantana taagan. Laba, qodobkii saddexaad muxuu ahaa? Soomaaliya la wada leeyahay in la dhiso. Somaliland maanta ina keen. Goormaa kuugu dambeysay ereygii ictiraaf iyo aqoonsi? Gooraad maqasho? Muddo dheer, muddo dheer maynaan maqal ereygii ictiraaf iyo aqoonsi. Suurdhabaalahaygaan isaga dulqaato. Ereygii ictiraaf iyo aqoonsiga la raadin jiray ee Somaliland u ahaa higsiga iyo hadafka, maanta waxaa bedelay higsi iyo hadaf kale oo ka mudan, oo habeenii maalin carabka lagu soo celcelinayo, oo saxaafadda aynu ka maqlayno, oo waxgaradka kuwa sheegta aynu ka maqlayno, iyo odayadan koofiyadaha sita, oo ka siyaasigan caloosho shaqaysta aynu ka maqlayno, oo ah maxay? Somaliland la wada leeyahay in la dhiso. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qori xiraanan idin marinayaa. 30 sano ka hor baynu Soomaaliya, 30 sano maaha, 82-kii baynu dagaalka bilownay. 82-kii oo 40 sano ka hore waxaynu Soomaaliya dagaalka ugu bilownay, haddaynu nahay reer Somaliland ama aynu idhaahda nasabka Isaaq haddaynu nahay, Soomaaliya la wada leeyahay in la dhiso, waan cid gaara u afduubnayn, ama Mareexaan dhe ama Daarood dhahaan u afduubnayn. 40 sano ka bacdi oo 2023-na, hankeenna ugu weyn, inagoo 9 sanana dagaalamayna, 30 sanana Soomaaliya ka maqnayn, hankeenna ugu weyn waxa weeyaan weli Somaliland la wada leeyahay in la dhiso. Su-aasha markaa meesha taallaa waxa weeyaan, maxaynu u dagaalan? Adeerkay muxuu u dhintay? Adeeraday maxay u madheen? Maxaa isna ay dadkii loogu halaagay jabhadda loo geliyey? Haddii saddexdii wixii laga dagaalamayay ay yihiin saddexda waxay maanta taagan, haddii saddexdii wixii laga dagaalamayey ay yihiin saddexda waxay maanta taagan, SNM maxay u dagaalantay? Maxay ammaankii waddanka u khalkhalisay? Maxay dowladdii Soomaaliyeed u dumisay? Maxay ummaddii ula dagaalantay? Maxay nasabka Isaaq miyigiisa iyo magaaladiisaba dagaalka u gelisay? Heer la gaadhay marxalad ahayd haddaad Isaaq tahay, haddaadan wax dilin adaa lagu dilaya, oo dadku ay ku khasbanaadeen inay qoriga qaataan. SNM shacabkii ahaa badigiisu kuma qanacsanayn dagaalkii SNMnimada. Waa la diiday isla markii bilowga ahayd oo dagaalami mayna baa la yidhi. Laakiin markii dambe waxaa la gaadhay marxalad ah haddaad Isaaq tahay ama waa lagu dilaya ama waxbaad dilaysaa. Markaasuu qof waliba qoriga qaata, oo kii qoreen haysani uu waraf ku dagaalamaya dhagax iyo shiid iyo dhangad iyo bur iyo toori. War saddexdii waxba hadday taagan yihiin, intaas oo kun oo qof oo dadkeeniya maxaynu dhiigooda u daadinay? Maxaynu intaasoo kun oo qof oo ciidankii iyo ummaddii Soomaaliyeed kale dhiigooda u daadinay? Maxaynu waddankeeni u halaagnay? Su-aashaasaa meesha timi. Bartaa markaa markii su-aalahaasi ay yimaadeen ee marxaladda afraad la gaadhay, waxaan siyaasiyiin Somaliland sheeganaya meesha fadhiya intay ka tira la eg yihiin way u waayeen jawaabo macquula oo mujtamacii lagu qanciyo. Su-aalihiina dhallinyaradii bay ku dhex faafeen. Taa cagsigeeda waxay Somaliland markaa ka bilaabantay inay gasho marxaladii dhabta ahayd ee fashilka ahayd, oo ah in Somalilandnimada dadka jujuub iyo khasab lagu marsiiyo, in Somalilandnimada dadka jujuub iyo khasab lagu marsiiyo. Qof kasta oo su-aalahan keenu yidhahdo war xaggeen u soconaa, ama danta ummadda ka fikiro ka hadla, ama qadiyadan su-aal ka keenana, laga dhigo qarandiid, qarandumis, cadow shisheeye mid dabada ku haya. Anigoo miskiinahoo Burcays ka joogaba markaan sidan oo kale mawduuca ummadda uga hadla la odhan jiray Farmaaja kusoo biiliya. Weligii filimkama daawan Farmaajaha la sheegayo inuu madaxweyne Soomaaliya ka yahay baan aqaanay. Istil saacaddan iminkaan idinla hadlaya waxaa laygu tirayaa dhalinyarada cadowga kuwa waddankooda ama Somaliland diidka. War Somaliland ma diidani, laakiin beenta iyo huuhaada iyo maalayacniga ummadda lagu qancinayo ee inta dhiigoodii lagu daadiyey afartan siyaasiya calooshadu shaqaystayaasha iyo odayadani ay ummadda afka kaga xidheen ay weli leeyihiin nabad baynu haysanaayo bartaa fadhiya ayaan diidana. Ma doonayo aniga Ubadkayga inaan ku dhalo bartii aniga laygu dhalay, ama sidii aan anigu ku dhashay inaan ubadkayga ku dhalo. Siyaasi baa dan yeeshay, xil buu iska dhex arki waayey, jabhad buu sameeyey, ummaddii buu dumiyey, qodobo macquula buu keenay, waddankii buu dumiyey, Somaliland buu dhisay. Ilaa hadda siyaasigii laftarkiisii weli Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Siilaanyo laftarkiisii iyo raggii lahaa isnin baanu ahayn iyo awowgii Maxamedka ahayn, waxaa hor yaalla su'aalo ah: ilmaadeer, adeerada iyo awoyaashayow, haddaad waddankii Soomaaliyeed saddexdan qodob daraaddood u dumiseen, saddexdii qodobna ay maanta Somaliland ka jiraan, oo qodobkii ugu weynaay ahaa Soomaaliya la wada leeyahay in la dhiso, ay uu maanta 30 sano kabacdi bedelay qodob kaloo aynu weli ku hadaaqayno ah Somaliland la wada leeyahay in la dhisaa, maxaynu dagaalanay? Maxaynu dowladnimadii Soomaaliyeed u ridnay ee waxbarashadeen iyo caafimaadkeen iyo wax walba iyo nidaamka dowladnimo dhammayska tiran baahiyaha asaasiga muwaadin kasta uu ka helayey maxaynu duminay? War hadda meela socotaa? 30 sano oo aynu madax bannaanin halkaa aynu taagnayn, maxaynu qabsannay? Nabad baynu haysanaa mooyaane weli miyaad siyaasiyiintana ka maqlaysaan waxaan baynu qabsanay, sidan baynu nidhi? Maya. Markastoo iskaas horta wuxuu ku odhanayaa beri baa layna laayey iyo nabad baynu haysanaa. War nabaddan ilaa intee leeg bayna sii wadaysaa? Yaa damaanad qaadaya nabadani 5 ilaa 6 10 sano dambe inay sii jirayso? Waxaasoo dhan ka kaalay, bulshadaada iyo mujtamacaagii maanta calaamad su'aal bay isweydiinayaan ah: war nabad baynu haysanaa, 30 sano aynu leenahay, miyaa laba dhaafi? Nabad baynu haysanaaye. Siyaasiga Somaliland maxaad ku qancin? Afartaa marxaladood aynu soo sheegnay, afartaba marxaladoodba Somaliland tallaabo tallaabay u martay. Marxaladdii ay ahayd riyadii loo halgamayay way soo martay, marxaladdii guulaysatay ee caadifadda ay ahayd way soo martay. Marxaladaasna way ku fashilmeen dadkii Somaliland hoggaanka u ahaa inay vision fog u sameeyaan, laakiin mid bay ku yara guulaysteen oo markaa dadka wax lagu qancinaya ictiraaf baa laydin la raadinayaa. Waxaa la soo gadhay marxaladdii caadiga ahayd ee ereygii ictiraaf xataa laiska ilaaway. Ictiraafka xataa markuu noqday wax sida loo gaadho ay dheertoo dhib leedaho baciidul manaala, waaba laiska ilaawayba. Ictiraaf gooraad maqasho goor kugu dambeysay garan maysid. Haddii iminkan ku dhahdo ictiraaf goormaa kugu dambeysay, ereygii ictiraaf, ictiraaf, aqoonsi, aqoonsi. Waxaa la soo gaadhay marxaladan afraadoo ictiraaf in la raadiyey waxaan o dhan inta laiskala yimi Somalilandnimada laftirkeeda calaamad su'aal la saaray. Afartii marxaladoodba Somaliland way soo martay, waxayna iminka ku jirtaa Somaliland marxaladdii u dambeysay ahayd in su'aalo caqli ku dhisan iyo garashiyo garaad oo ah war waxaan xaggee u socdaan iyo waxaan isay ku yimaadeen laga keenay. Markii dadkii meeshan joogay ee madaxda ka ahaa ay jawaab waayeenna, ay khasbid iyo jujuubid iyo cagajuglayn iyo dadkii in xabsiyo lagu guro iyo in habeen madow laga dhex afduubto magaalooyinka iyo wixii la doonay in la sameeyo ay bilaabeen. Waana isla marxaladdii Soomaaliya ay soo martay. Xilligii kacaanku waddanka qabsaday aad baa lagu han weynaa, waa la soo dhoweeyey, cid kasta weela jaan qaaday, caadifad baa lagu bilaabay, xamaasad baa lagu galay, kacaankii ummaddii meel buu ku jiheeyey. Markii dambe ee kacaankii uu caadiga noqday ee haddana mucaaradadu ay ku bilaabantayna, waxaa bilaabmay erey bixin la yihahda kacaandiid. Dabeetana qof kasta oo la arko inuu systemkii Soomaaliyeed ee aan markaa ummadda jawaabta u hayna kacaankii Maxamed Siyaad Barre si ugu soo taagan yahay, waa kacaandiid baa lalahaa, ama waa la xidhaya ama waa la dilayay. Somaliland maanta isla tallaabadii bay maraysaa. Aadan baa markuu iminka intan halkan ka yidhahdo war waxaan xaggeen u soconnaa saynu wax leenahay, markaaba lagu soo eedanaya waa qarandumis iyo cadow buu shaqeeya iyo Soomaaliya soo dirsatay iyo Xamar baa laga biiliya iyo Xamar buu u cararaya. War Xamarna laygama biiliyo, Xamarna u cararin maayo, laakiin alxaqu axaqu an yuqaal. Wadcigeenu ku noolahay waa noocan. Saddexdii wixii ugu waaweynaayo ka dagaalamaynay baynu saddexdoodiiba maanta inagu samaynaynayo, innagaanu ku dhaqmaynaa, weli waaqicina ay ka jiraan. Kitaabkii Ilaahay aynu waynu soo celinaynaa, shuuciyaddiinu meesha ka saaraynaaye aynu waxaa soo ajarood ku bixinay ee aynu lahayn mujaahidiin baynu nahay. Sidaa markaynu meesha u qabsanayno waa dimuqraadiyo, aynu dabada ka tuurno oo aynu dimuqraadiyad qaadan. Waa mid ka mid a khiyaamooyinkii Islam ay samaysay, ama ayanan odhan Islame, saraakiisha Islam iyo dadkii madaxda u ahay sameeyeen. Shacabkii lagu guuray ka hadlimayay, gaasdhogolaaska ahee dagaalamayay wiil. Islam laftarkeedaa dib mawduuceedu dib u eegis leeyahay. Maanta waxaa caana oo qofka dhalinyarada reer Somaliland ay garanayaan dad badan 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 oo mujaahidiin loogu sheegi jiray oo dadkii soo halgamay ahaa oo dadkii soo dagaalamay ahaa oo Islam ku sheeganaa oo maanta xaalad qoomamo ah ku jira. Jaamac Shabeel ninka la yihahdo waad maqlayseen. Jaamac Shabeel Somahan odaygii magaciisii lahaa waxaan doonayay wax ka wanaagsan inaan gaadho. Maanta Somaliland kuwii iska daa shacabkii caadiga ahaa, anigoo kale iyo shacabkii caadiga ahaa ee iyagu ku hoos noolaa ee caadiga waxaan iyadoo ay tahay yimi faraha ka qaad, kuwii soo halgamay intaasoo sano dhiigga soo shubaya, soo dagaalamaya, naftooda gacanta saaray, yidhi waddankan ku difaacaya iyo waddankan u halgamaya, ayaa maanta le maxaa siya xaggan wuxuu wadni waxa ka wanaagsan gaadhaanu islayna waa maxay baddan aanu galno. War hadda mayla socotaa? Almuhim, marka kusii dheeraan maayo mawduucan. War Somaliland meesha la yidhahdo ama waddanka la yidhaahdaa in maanta sidan loo falanqeeyo yidhahdo war maxaa naga khaldanay, ma aha cadow iyo in cadow lagu yahay oo hooyadii ka guri habaryartii uma nagaado. Maanta inaan Somaliland idhahdo hala baabiyo, meesha ha laga saaran, Xamar u cararo, oo cid waliba waa ogtahay inaanay Xamarna waxba aanan ku taraynin, oo hooyadii ka guri habaryartii uma nagaado malihi, meeshan ha laga yaaco, hala burburiyo.
Laakiin waxbaa inaga khaldana, ma saxna. Oo weliba wax nagama khaldana, wax kastoo aynu gacanta ku hayna way khaldan yihiin, ma saxna. Su-aashu waa tan. Inaad su-aashan keenta laftarkeeda qarandumis ku noqonaysaa markaa. Dabeetana marka kii inoo xalin lahaa wax ama kii wixii su-aasha ka keenay war waxaan ma xalisana aynu qarandumis ku sheegno, waxaa meesha loo kala qaybsamayaa in sidii xoolo marna la xiranayo marna la sii daynaya isaga hoggaansanto bartooda iskaga dhex nool, iyo in kaloo wixii mucaarad ku ah heer ay dhici karto. U fiirso ereyga, in sidii dowladdii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd ba loogu kacay ee meesha xilka looga tuuray iyadoo awooddii leh, ee kuwii xilka ka tuuray ay weli taagtaagan yihiin, Somaliland kuwa ka taliyaa yihiin, si lamida Somaliland gudaheeda inta sidaa looga kaco Somaliland tira la sheegayba meesha gacan lagaga saari karo, in iyaduba dhiig iyo gacan iyo dagaal bay ku dhisantahay. War waxaasoo dhan mise aanu dhicin, waa in laga hortagaa, waa in laga hortagaayo. Maanta su'aalahan jawaab loo raadiya oo ficil caadiya la qaadaa. War waxaynu nahay waxqabadka ugu weyn ee maanta Somaliland ay sheegtaa waxa weeyaan doorashaanu galla. Doorashadu yaa anfacda? Siyaasi xuna calooshu shaqaysta oo tuuga oo kuwan iminkaba xisbiyada watay ee ummadda madaxa kaga fadhiya ee marba toddobada dhalinyarada rasaasta ku tooganaya, marna bannaanka usoo saaraya, hooyooyinka goblansiinaya weeyaan. Yay anfacdaa doorashadu? Qofka mujtamaca reer Somaliland ka mid ahee doorashadan la gelaya ay anfacdaa waa kuma? Afar siyaasi baa isariyanayo, maalinba mid uu fuulaya bahalkii. Talabaad, weli shacabka Somaliland goormay fahmayaan in weli caqliyaddii dagaalka lagu nool yahay, caqliyaddii 82-kii SNM ay ummadda dhex gelisay ahayd hala dagaalamo, Xamar ha la iska dhiciyo, in weli lagu nool yahay? Goormay shacabka Somaliland fahmayaan? Dabeetna markuu Aadan oo kale halkan soo taagu yidhahdo, "War waddankeena ma dhisana, wax ma hagaajisanaa," la odhanayo, "Eeg, Xamar buu kusii socdaaye." War caqliyaddana Xamar baa challenge iyo lool nugula jirta. Xilli baynu ka baxayna, inagu iskeen waxu noqonaynaa. Goormaan Xamar afka ka dhigaynaa, intaynu faraha ka qaadno, aynu inagu isku dayaynaa inaynu gaadhigeena isku wadno, bal aynu wax noqono, meel iska soo saarno? Ilaa inteen lagmay caqliyaddan dagaalku ina sii wadaysa? Talabad, goormaa shacabka reer Somaliland ay fahmayaan in dadkan siyaasiyiinta sheeganaya meesha fadhiya ama baarlamaanka fadhiyaan ama meel kale ay yihiin dhowr boqol oo oday oo SNM-ta ahaa, oo iyagu marna iyagoo uduba imanaya, marna Kulmiye, marna Wadani, marna UCID, marna fulaan, marna Fatuud, marna Ficiisa, marba inay iyagu isu kaa badbedelayaan oo weji kuusoo samaysanayaan? Goormaynu fahmaynaa oo weli 82-ka aynu nool nahay, xataa 2000 aynan soo gaadhin? Haddii aad aaminsan tahay odayadani meesha way ka bixi doonaan oo dhallinyaraa meesha bedeli doonto, dhallinyarada wax bedeli doontana, odayadan waxay dhisayaan nidaam aan laga dhex bixi karaynin, nidaam ku dhisan qabiil iyo saami qaybsi beeleed. Saami qaybsigaa beeleedna hal qof oo anfacaya ma jirto ummadda shacabkaa ka mid a. War mushkiladdu waxa weeyaan bayska iyo aasaaska hoose ayay wax naga qaldan yihiin. Meesha gunta hoose ay waxanan aynu kasoo bilownay Somalilandnimadeennan ayay wax ka qaldan yihiin. Somalilandna waxaa xaqiiqo ah oo aan cidna ka daahnayn, qof kasta oo siyaasad wax ka yaqaana, qof kastoo xeerarka dagaalka wax ka yaqaana, qof kastoo taariikhda adduunka wax ka yaqaana, qof kastoo taariikhda Soomaaliyeed baadhay, waxa cad oo aanu geed ka saarnayn Somaliland inay ku jirto marxaladdii afraad ee ahayd marxaladda burburka qadiyadaha. Marxaladdii afraad ee qadiyaddu ay burburi jirtay, ee dadkeeda intay caadiga la noqoto ay su'aalaha ka keenayeen, ee su'aalaha jawaaba marka loo waayo dadkaas caburinta iyo cagajuglaynta iyo cadaadiska iyo khasabka iyo jujuubka lagu waday, marxaladaas inay Somaliland maanta ku sii siqayso ayaa cad oo caana oo aan cidna ka qarsoonayn. Ilaa haddana aanu weli siyaasiga Somaliland jooga ka fikiraynin, warbar inta aanay waxaana burburin, aanay faraha ka bixin ummaddan, in loo sameeyo jihayn kale, in wax lagu jiheeyo, in loo sameeyo target, in meel lagu jiheeyo, yidhahdo waxa aynu gaadhno. Maanta qadiyadda Somaliland saacaddan makaan hadlayo gudaheeda ka jirta waa in loo qaybsan yahay Isaaq iyo Dhulbahante. Qadiyadda maanta Somaliland ugu weyne ka taagani waa Isaaq iyo Dhulbahante in loo qaybsan yahay. Taa macnaheedu waxaa weeyaan, goormay Somaliland noqonaysaa? Goormay Somaliland aynu doonayno noqonaysaa? Maybe markaynu inagu dhimanno, haddiiba aynu noolaano weeyaane, odayaanu noqono, maybe 2070, 80, 2100-ka, haddiiba cidi noolaato, meesha kusii noolaato, waa inaan inagu gacmaheenna isku marin. War waxaanu si toosa u haynaa waddadii burburka ee dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka ahayd ay qaatay. Waxaanu ku jirnaa marxaladdii afraad ee kacaanku markii uu ku jiray ee SNM iyo jabhadu ay la dagaalamayeen, kacaandiidka dadka lagu shaambadaynayay ee dadka layskaga dulmayey, lagu xidhxidhayay, ayaynu maanta Somaliland ku jirnaa, oo ah marxalad jujuub iyo qasbid iimaanka Somaliland dadka loogu shubayo. Iimaanka iyo aaminaadii Somaliland loo hayay maalinba maalinta ka dambeysa way dhiig baxaysaa, fashilna way kusii saqaysaa. Igamaha barnaamijkan inaan Somaliland caayayo, igamaha inaan maagayo. Somaliland waa dhulkaygii, waa halkan ku dhashay, hooyadii ka guura habaryartii uma nagaado. Haddaan maanta Burciya Hargeysa wax tari waayo oo hagaajintooda iyo xasilintooda iyo saluugdhigistooda iyo wanaajintooda iyo wixii wadan aan ka shaqayn waayo, Garowe iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Baydhabo midna waxba tari maayo. Nin gurigiisaba soo gubay ama gurigiisa soo xumeeyey cid kalena waxba tari maayo. Laakiin waxaan diidanahay anigoo saa isha uga eegayo isla yaan Aadan khalad lagu fahmin, yaan la odhan waddankiisu mucaaridku, yaan la odhan Soomaaliya laga soo fangareeya. Waddankaagaas aduu saa weegaya ha burburo. Alxaqu xaqu an yuqaalniyo. Intii anigu aan xaqa warkayay waan sheegay, wixii fikradana idinkan idin deenayaa ee kale waanan wadayaa mawduucyada noocan insha Allah. Islam laftarkeedu waxay u baahan tahay in ruudkeeda hoose iyo xididadeeda hoose la baaro qadiyadaha noocan ee ummaddeena iyo waddankeena ku saabsan insha Allah.
Marba wixii aynu xog isaga soo ururinay aynu ka helaynu sii wadaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa lejinkii Aadan Sahan ahaayoo maanta ka hadlayey deegaankiisii Somaliland iyo nasabkiisii Isaaq. Soomaalidayna inteena kalena waa igu qaadatay maan filaya mar haddaad ila halkan la soo gaadheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.